Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay wadankiisu inuu qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah oo uu ku xaqiijinayo, sida uu yidhi, habsami u socod heer sare ah iyo dhisme dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed iyo weliba mid, ayuu yidhi, diblomaasiyadeed iyo militari oo u dhexeeya Ruushka iyo wadamada qaaradda Afrika isaan Madoobe, iyadoo Ruushka uu doonayo inuu soo ceshado saameyntiisii berisamaadka, ayuu saas sheegaya siday wararku caddeynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay, isagoo ka hadlayay shirka istaraatiijiga loo yaqaano the Russia Africa Partnership Forum ee magaalada Alqaahira, xarunta dalka Masaarida, ayuu wuxuu sheegay in wadankiisu uu marba mar ka dambaysa uu ku soo noqonayo xayndaabka qaaradda Afrika ee barisamaadkii uu ka calaan walee jiray, isagoo sheegay in qaaradda Afrika ay tahay saaxiib laysku halleyn karo. Ruushka oo isagu doonaya inuu dhayo dhammaanba sidii meelka dhaca lahayd ee uu qaaradda uga cararay, isla markaana uu wadamada reer galbeedka uu ugu wareejiyey 1970-aadkii intii udhexaysay 90-aadkii. Markan wuxuu doonaya arrimihii noocaas oo kale in la saxo, sida laga soo xiganayo Lavrov. Lavrov ayaa sheegay inuu iyadoo xilliga Ruushka uu doonayo sidoo kale inuu caddeeyo in qaaradda Afrika ay tahay suuq dihin iyo sidoo kale saaxiib weyn, ayuu dhinaca kale waxa uu yidhi marnaba ma dhici doonto in aanu kaligayo iska sii noqonno hanaan, ayuu yidhi, layska markaasi dhibaateeyo, isla markaana wadamada oo dhan ay qaataan saaxiibtinimada, qolada kalena si xun ay uga faa'iidaystaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ay go'aansadeen inay wada hadlaan. Labada nin oo kamid ah kuwaas ugu cilcunsan ayaa la sheegay in ugu dambeyntii Macron oo uu leeyahay waxaanu doonaynaa in aanu la hadalno Putin si bal ugu yaraan aynu ugu qancino arrimaha qaarkood ee nabadda. Faransiisku wuxuu ka mid yahay wadamada duucaya qorshaha dagaalku inuu daba dheeraado iyo in aan gebi ahaanba la joojin, xabaduna iska noqoto mid jaantaroga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya kuna celcelinaya in intii labada kulan ay socdeen labada nin, intay socdaan in laga wada hadli doono labada nin inay warka qaraabeeyaan iyo in ay arrimaha qaarkood ay u bedelaan arrimo siyaasadeed. Magaalada Miami ee xarunta gobolka Floridana waxaa ka soconaya wadahadalo heer sare ah oo u dhexeeya saraakiil Suuriya, saraakiil Ruusha iyo saraakiisha Mareykanka. Steve Witkoff iyo oo ah ergeygan the peace envoy ee madaxweyne Donald Trump iyo Vladimir Putin ergeygiisa loo yaqaano Kirill Dmitriev ayaa la sheegay inay wada hadal la leeyihiin Steve Witkoff iyo Jared Kushner, isla markaana ay ka wada hadlayaan xaqiijinta nabadda iyo sidoo kale qodobada laisku raacsan yahay in la dedejiyo. Tan ayaana imaanaysa xilli madaxweynaha Maraykanku uu diiday inuu u sujuudo waxa uu ugu yeedhay nidaam qariban oo ay wadaan wadamada reer galbeedka iyo qaabka ay u doonayaan waa reer galbeedka in ay keligood ay noqdaan, buu layidhi, kuwa nabadda kaga taagan shilinka nabadda kaga taagan Trump. Trump waxa uu leeyahay aniga ayaa la xaasidaya kadib markii ay keeni waayeen wax qorshe ah. Markii anigu aan qorshe keenay ayay waxay go'aansadeen in ay aniga iga xaasidaan. Trump wuxuu ku eedeynaya wadamada Yurubiyaanku in ay diideen inay xal la keenaan dagaalkana ku guuleystaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu mar mar ka dambaysa uu rabaa inuu xaqiijiyo in nabad halkaasi ka dhacdo. Dhowr jeerna waxa uu sheegay inuu isagu yahay oday nabadoona oo caddaan oo doonaya in uu nabadda uu sii wado. Wase warka loo dhigay watarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda bashar qiimaha badan ee dhinaca kalena, iyada oo la sii daayey kumanaan iyo kumanaan fayl oo xogtii Epstein ama faylasha Epstein, haddana waxaa la sheegay in inta badan nuxurka dadka muhiimka ee maanta talooyinka dalka Mareykanka ku jira musawiradoodii iyo arrimahoodii la diiday ee la sii daayey. Qaar ka mid a dadka loo yaqaano kuwa sameeya ama dadka la yidhaahdo marmar ka dambeysa inay yihiin dhibanayaasha ayaa aada uga dacwoonaya in la sameeyey dhibaato dhab ah oo ulakaca oo lagu xaqiray, dibna loogu dhigtay ay yidhaahdeen, ama lagu kala xaseeyey, lagu kala qabeeyey xogtii. Waxay ku eedeeyeen in madaxweynaha dowladda Mareykanka iyo waaxdiisa cadaaladdu ay si dhaba ay u kala reebeen, u kala saafeen, isla markaana faafreeb aan loogu talagelin ay sameeyeen. Dadka victimska loo yaqaanay dhibaatooyinka la nool ee markaasi qoysaska dhibaatooyinka ay gaadheen iyo gaar ahaan gabdhihii Riley farxumeeyey intuba waxay leeyihiin faylashana waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba la kala tafniitay, intii ugu ficneedna lagala hadhay. Waxayna ku eedeynayaan madaxweynaha Mareykanka iyo waaxdiisa cadaaladda inay dhibaatooyinkan ay ugula talagaleen inay iyagu isku bambaaniyaane, laakiin aysan ahayn qorshe kale. Way diideen gebi ahaanba dadku in faylasha sawiradii muhiimka ahaa aan la sii dayn. Dhowr qof oo u badan dadka liberaalka ah ama xisbiga jamhuur dimuqraadiga keliya ayaa la sii daayay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ka mid ah markaasi Bill Clinton, ninkii loo yaqaano Bill Gates iyo weliba xubno kale oo dhammaantood xisbiga liberaalka ka tirsan, kuwaasoo lagu eedeynayo in si ulakaca dadka jamhuuriga taageersan, hadday yihiin maalqabeeno iyo hadday yihiin shakhsiyaadba, looga reebay oo si ulakaca.
Dowladda dalka loo yaqaano Algeria iyo baarlamaankeedu markii ugu horreysay wuxuu aqoonsanayaa islamarkaana uu ku dhawaaqayaa in gumaysigii dalka Faransiiska uu ku hayay wadankooda, dagaaladii halkaasi uu ka geystay iyo dhibaatooyinkii oo dhan iyo gumaysigii laftiisa uu ahaa dembi weyn. Sidaa daraaddeedna weli Algeria ay la daba heetinayso nidaamka Faransiisku in uu magdhow bixiyo, iyadoo oo inta badan ay dadka Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan taariikhaha dadka iyagu iska dildileen iyo inay iyagu is dhibaateeyeen oo keliya dagaaladii sokeeye dhex maray dunidu. Laakiinse si dadkeeda u jahayso, waxay rabtaa inay soo qofto colaadihii, foolxumooyinkii iyo meelkadhacyadii waaweynaa ee gumaystayaasha sancaduhu markay qaaradda kusoo hayaameen ay ka geysteen. Arrintan waxaa loo yaqaanaa jihaynta dadweynaha iyo sidoo kale ra'yiga iyo in dadka lagu mideeyo qadiyadaas. Intii u dhexaysay 1830-kii iyo 1962-dii waa intii gumaystigu uu wadanka Faransiiska ka tirsanay uu Algeria joogay. Intaasna waxaa loo aqoonsaday sanadihii madoobaa. Afhayeenka baarlamaanka ama gudoomiyaha baarlamaanka Ibrahim Baquli Buqaali ayaa ku tilmaamay in ay baarlamaanku ay ugu talagaleen inay shaqo fiican oo markaasi u hadha iyaga taariikh ahaan ay u qabtaan shacabkooda. Sidaa daraaddeedna Algeria waxay u aragtaa xasuuqii, dhibaatooyinkii iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, qabsashadii marka horeba meesha lagu yimid, doolaala tagii iyo gardarooyinkii, boobkii hantida iyo daadintii dhiig, hoos u dhigista sharafta iyo madax banaanidii ummadeed ee dadka wixii ka horreeyey 1830-kii, waxaan intaba ay noqdeen dembiyo. Sidaa daraaddeedna waa in lala daba heetiyaa xaqa iyo xuquuqda. Gebi ahaanbana waa dembiyeyn, islamarkaana wuxuu ahaa colonizationkii ama wax loo yaqaano colonizekii halkaasi ka jiray dembiyeyn ayaa lagu yiri wadareed. Weliba ogobay, tan ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo ay qaaraddu qaaday. Dhowr wadan oo qaaradda saanmadoobaha ayaa arrin tallaabooyinkaasi qaaday. Soomaalida ayaan 60-kii sannadood ka badan ay xor ka ahaayeen aan hal miiq dul u gelin in ay xitaa aqoonsadaan ama ay ka hadlaan dhibaatooyinkii loo geystay. Laakiin maalin walba waxaad arkaysaa oday Soomaaliyeed oo warbaahinta fadhiya oo ka sheekeynaya reer hebel baa berina laayay iyo jabhad hebel baa na dishay iyo Siyaad Barraa intaa naga dilay iyo mid ka dambeeyey baa saas ahaa iyo jabhaddii baa na dishay iyo unbaad maqlaysaa. Laakiinse inta badan ma maqashid ayagoo taariikh dadkooda midee karta oo aan iyaga dhexdooda ahayn ka qadhaabanay. Tabeelka wararka waxaa la dhinaca darsadooshan qiimaha badan ee Venezuelana qirya qir ayaa ka taagan. Arrintan waxay u egtahay mid si qadhaadhaatay kadib markii Maraykanku uu la wareegay markabkii labaad. Caracas ayaana ku tilmaantay Washington in ay caddaysatay inay sidii nidaam argagixiso ah oo burcada ay u dhaqanto. Xukuumadda Venezuela ayaa mar kale dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay inay raacday jid aad iyo aad u qariban oo weyn oo dhigaya ama u eg, ayay yidhaahdeen, mid markaasi lagu dhibaabeynayo kolba kolka ka dambaysa nabadgelyada iyo habsami socodka. Aqalka gabadha haysata Homeland Security loo yaqaano ama wasaaradda arrimaha guud ee dalka Maraykanka, Kristi Noem, ayaa gorsii horeysay waxay caddaysay in dowladda Maraykanku ay qabsatay markab labaad. Hase yeeshee xukuumadda Caracas ayaa tidhi tani waxay sii socotaa ficilada u eg dambiyada dagaal iyo sidoo kale ficilada kale foosha xun ee dhammaantood ku qayoonaya ama ku idlaanaya burcadbadeednimo. Mana yeeli doono, mana ogolaan doono arrinta noocan oo kalea, mana sii socon karto tan oo kale, ay yidhahdeen. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay arrimo waaweyn oo marba marka ka dambaysa ugu dambeyn keeni doona in ay dowladda Venezuela ku khasbanaato inay isdifaacdo. Dhinaca kalena, iyadoo arrintaas ay socoto si aad u xoogan ay qabanqaabada dagaalku dhanka kale uu badanayo, ayaa dowladda Maraykanku maraakiib hor leh iyo weliba hub iyo sahnad ay kusii daabulaysaa gacanka. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanku in ay ku khamaarayso nafaha gobolka. Isagoo hadlayay kana hadlayay barnaamijka weyn loo yaqaano South American Marcos Bloc ee ururkaas ayuu khudbad ugu jeediyey. Wuxuu ka digay in dowladda Maraykanku ay gobolka koonfurta Asia ee koonfurta, ayuu yidhi, America ay geliso khatar, khatartuna ay soo tarayso, dagaalkuna meesha ku dhammaan doono natiijo ahaan cidina aysan ka saynin. Wuxuuna yidhi malaayiin qof ayaa halka ku dhiman doona, dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u fool xun. Wuxuu sheegay inuu ka darnaa doono dagaalku kii 1982-dii ee dalalka Argentine iyo Ingiriiska dhex maray, kadib markii ay isku qabsadeen jasiirad dhinaca koonfurta badda Atlantic ku taalla. Wuxuu tusaale kale usoo qaatay taariikhda inta badan ay leeyihiin dadka Amerikaanka koonfurtu ama dadka koonfurta America ku nool, kuwaasoo iyagu aan isdhiibin islamarkaana aan ogolaanin in wadamadooda markay ciidamada shisheeye kusoo duulaan ay isdhiibaan. Wuxuu kaloo sheegay in badda Pacific iyo badda Atlantic intuba ay dhiigmayd isku bedeli karaan. Wuxuu ka digay in ay dowladda Maraykanku maanta ay tala hayso ee ka fiirsato intaysan qaadin arrin noocaas oo kale ah. 1.5 milyan barkii ku dhowaad oo Falastiiniyiina ayaa la sheegay inay Israa'iil ay shaqooyinka ka eriday tan iyo sanadkii 2023. Israa'iil ayaa la ogaaday inay 500,000 oo Falastiiniyiina oo ka shaqaysan jiray gudaha Israa'iil Ay beegsatay, iyadoo la ogaaday in Israa'iil inay si dhaba dadka ay u barakiciso, qorshayaasheedu ay ahaayeen kuwo kula ku talagala. Tusaale ahaan, dhammaan dadkii xoogsatadaha oo dhan baa la sheegay in ay shaqooyinka ka caydhisay. 500,000 oo Falastiiniyiina oo kasoo gudbi jiray dhinacyada, ayaa la yidhi, Daanta Galbeed una gudbi jiray dhinaca dhulka Israa'iil ay haysato, iyo dadkii markaasi Carabta ahaa ee Falastiiniyiinta ahaa ee gudaha Israa'iil joogay, intaba si ula kaca ayay Israa'iil u beegsanaysay berihii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo ujeedadu ay ahayd si dadka loo janqeeyo looguna khasbo inay nolol meel kale uga raadsadaan, inay Israa'iil si ula kaca ay shaqooyinka uga eriday. Qaar waxaa loogu marmarsooday inay taageero siiyeen weerarka Xamaas ee Oktoobar 7-deedii. Kuwo kalena waxaa loogu marmarsooday inay ahaayeen, ayaa layidhi, awalba kuwa aan daacad u ahayn Israa'iil, laakiin waa dad xoogsata iyo isugu jiray kuwo kale oo xirfadlayaal ah. Xoogsatada ayaana inta badan u badnaa. Xoogsatada waxaa laga wadaa dadka iyagu marmarka ka dambaysa qaada tallaabooyinka ay markaasi ay yihiin kuwo waaweyn. Si kastaba, waxay arrintan u eg tahay marba marka ka dambaysa in Israa'iil ay dhibaatooyinka ay dadka ku haysa yihiin kuwo barakacay. Dhanka kaleet, waxaa la ogaaday in Netanyahu marka uu gobolka yimaado Florida 29-ka horta bishan ayuu imaanaya Maraykanka. Marka uu Netanyahu Maraykanka yimaadana, waxaa la ogaaday in uu la socdo qorshe kale oo dagaal. Qorshaha dagaal ee uu Trump uu ka doonayo waxaa weeye Iran. Markan wuxuu leeyahay, waxaan doonaynaa inaanu ku duullo nidaamka dhinaca gantaalaha ballistic missileska ee Iran oo horumarkii ugu weynaa gaadhay 3-dii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana uu sheegay inay 6-dii bilood ee dambe Israa'iil ay ogaatay xog aysan ogeyn markii hore, sida ay wararku xaqiijinayaan. Netanyahu qorshahan dagaal ee uu u keeni doono Trump ayaa la sheegay mar kale inay Trump geli doonto qiilqiil dhinaca waxa uu u taagan yahay, waxa uu sheegayo iyo waxa uu shareerayo. Isaga wuxuu la taagan yahay nabadoon baan ahay oo adduunka nabad baan ka rabaa, laakiinse sida ay wararku ay xaqiijinayaan ama ay sheegayaan, arrintaasi uma eka umana dhowa. Ogoobey, waxaa soconaya baa layidhi mid ka mid a haddaba in wargeysyada ay ogaadeen in sida warqsaha badan uguna suurtagalsan uu ninkani ay u rabaan ama ay u qorsheenayaan dhowr arrimood oo nabada uu Trump doonayo. Laakiinse Netanyahu wuxuu leeyahay gantaalaha ballistic missileska iyo gantaalaha kale cruiska ee Iran ay soo saarayso khatar ayay nagu yihiin. Wargeyska iyo warbaahinta NBC ayaa waxaa la sheegay in Netanyahu uu la imaan doono qorshe dagaaleed aada u xoogan, isla markaana lagu doonayo in si dhab ah looga hortago hubka saanada aadka u xoogan ee gantaalaha ee Iran. Iran ayaa sheegtay dhowaan inaysan waxba dhulka ka oolin. Waxay ogaatay inay jiraan qorshayaal dagaal oo ka dhana, sidaa daraaddeedna imkaaniyaadka oo dhan ayay sheegtay in urursatay, waxayna ka digtay in ay dagaalka dambe uu noqon doono mid marla araga oo sida markaasi laysku baabi'iyo aan horey laysku baabi'in kii bishii Juunna dhihi doono bikh oo waxba aan kasoo qaadi doonin. Dowladda Ciraaq ayaa beenisay in ay la shaqaysay howlgalkii Hawkeye Strike loo yaqaanay ee Mareykanka saldhigooda dhexeed ee US Central Command uu sheegay inuu ku qaaday taliska kooxda loo yaqaano ISI, sida uu sheegayo markaasi taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Ciraaq, ku-xigeenka taliyaha ciidanka howlgalka loo yaqaano the deputy commander of joint operations ee loo yaqaano LT General Qays Al Muxamadi ayaa sheegay in aysan xaqiiq ahayn arrintaasi. Maraykanku arrinta uu sheegay ah inaanu kala shaqeynay in gudaha wadanka iyaga howlgal laga fuliyo gebi ahaanba waa arrin aan sax ahayn. Wuxuuna sheegay inay mar kale codsanayaan in Maraykanku uu xishmeeyo madax banaanida iyo jiritaanka wadankanada, ayuu yidhi, isagoo ka digay in haddii arrimaha noocaas oo kale ay soo noqnoqdaan inay imaan karto in kalsoonida labada dhinac ay dhimato. Dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa dowladda Ciraaq waxay dhahaysay oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushaneen in ay beeniso ama ay anfiso inay Maraykanka kula shaqeyso arrimaha qaarkood ama kala shaqeyso qadiyaadka qaarkood ay sheegtay inaysan sax ahayn.